Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan kooxdaada. Subscribe-ka noo saar ku channelka xusuul kur ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaara. Askunicom ayaana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo. Ardada doonaysa inay wax ku bartaan caalamka oo Turkiga ku jiro, linkiga hoose riixa si aad halkaa isaga diiwaan geliso. Ciyaaraha waxaa ugu weyn yaa waxaa sida kusoo gogooway ciyaarihii xulalka gebi ahaanba. Hadda kadib waynu kooxeynaynaa oo kooxihii ayaa soo laabanaya, oo ilaa laga gaaray November oo adduunka ciyaarihiisii la aadi doono waa la kooxeynayaa. Marka waa kaayo runtii yaa aan isu diyaarino maalmihii yaa waraawowga. Yani ma ogtahay, waa ogahay aniga xul waraawowgiis waa idinka dhammaaday oo xulka sidii hore laguma ahan, sidii hore looma xiiseeyo, laakiin kooxuhu ayaad ku kacsan tihiin. Oo marka aan isu diyaarino yaa bilihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha kooxaha laga yacni la ciyaari lahaa, kadibna laga nasan lahaa, kadibna dib loogu soo laaban doono. Runtii horyaalada ayaa isbuuca soo laabanaya. Runtii xalna waxaa lagu soo gabagabeeyey ciyaaraha Portugal oo laga reebay ciyaarihii Nation League. Waxay ahayd ciyaar final oo kale ah. Waxay kusoo bixi kartay Spain xalay inay keliya guuleystaan, laakiin Portugal wuxuu kusoo bixi karay inuu adkaado ama inuu xataa baraajo galo, laakiin sidii waa waayey, isagoo isdhahaya 88 daqiiqo meelaha iyadoo la marayo oo loo dhow yahay, isagoo isdhahaya Portugal war bareejo ayaad kusoo baxday, ayaa waxaa ka dhaliya gool Alvaro Morata Spain ya. Markii dambe laakiin iyaga ciyaarta qabsaday, laakiin waxaad og tahay ciyaarto dhan Portugal haystay. Alla Portugal ku laacibin badnaa ya, laakiin tabar waxaad arkaysaa inuu bedel mala yacni ya raggii waaweynaayo dhan iska saarayay ya. Odagan lama dhawaa karo, waa ninkii odaga ahaayo ya, xataa hadduu iska dhex wareegayo garoonka waxba ka hayn yaa lama taaban karay, waa Ronaldo. Inkastoo wargeysadu Portugal ay leeyihiin yaa ciyaarta xalay ka hor ay ku baaqeen in odaga keed layska geliyo, waxay leeyihiin odaga lugta yacni seenta kaga fadhiya xulka Portugal bay lahaayeen. Marka Spain laakiin ciyaar mashaqo ah ayuu la yimaaday ciyaar qaybta labaad, iyadoo Pedri iyo Gavi iyo ina weli mis la keenay kii la dhashay iyo wax badan ayay ciyaartu ka bedeleen, oo runtii Spain goolka Morata dhaliyay ayayna kusoo baxeen. Sidaas ayaana uu ugu gudbay semifinalka Nation League, Portugalna uu ku haray xalay. Waa ka odaga cawaad ka baxay ujeedaa yaa xalay odaga waxaa ku dhacday aan ooye albaabka iyo xira. Waa kaayo, waa ixtiraam markii uu Morata goolku dhalay. Runtii kadib ciyaartu dhammaatay, odagiyo aan ooye ku jira Morata u tagay oo laabta geliyey. Ya waa nin odaya moogtahay Ronaldo ya, wiilkaa yare fudeeraha ah odagu yacni camada ku tuurayaayo yacni ixtiraamaya. Xalay gacalisidiisa xataa ciyaarta ka daawanaysa garoonka oo odagu lagu agaraacay. Ronaldo indhaha ka dhacay, xataa ciyaar jooji ma kaa yeelayo. Waa ninkii maalinood indhahu wax ka soo gaareen, haddana waa kii tababarku qaatay, haddana waa kii xalay 90-ga dhamaystay ciyaarta. Marka oday xaji yani xaaskiisii baana ciyaartu xalay daawanaysay runtiio yaa isagoo odagu yani fursado weynna khasaaray runtii, ciyaartiina dhamaystay. Georgina halkaa fadhisay runtii, odagii lagu agaraacay bronigan calawugu waa yani makaa ma yaqaano. Waryaa caawa Georgina fadhisay, war odagu qoftiisaa joogtee, war in odagu meesha marada looga ridin. Waa kayo guri ganuunac ay ku jiray xalay. Heer markay aragtay odagoo la raacis tiri, Allah ar anigu caawara iyaala caawa guri ganuunaca iyaalay leedahay guriga. Yani og way og tahay oo ninka kan oo Ronaldo ah gafuurtaagiisa yaa ma dhamaanayo. Waxay leedahay wallahi caawa yaa tuugtuugtin iyo waxaa ii taale leedahay inaan yidhaahdo xaajiyow war waa dhib ma laha, war waad helaysaa war. Waxay leedahay caawa xaaladda guriga ma fiicna. Waxay og tahay odagu waraawowgiisa inaan caawa nood guriga lagu joogay. Waxay leedahay yaa Spain xaalad yani iyadu Spain way kasoo jeedaa, Argentina way kasoo jeedaa. Waxay leedahay war wadankayga odagaad caawa igu dirteen bay leedahay runtii, oo odageydii xalay waa la reebay. Spain ayaana Portugal garaacay iyadoo lagu jiro 90 daqiiqa ciyaarta markii ugu horeysay tan iyo World Cupkii 2010-kii, markaas oo ay wareegga 16-ka kula ciyaareen South Africa. Xalayna 88 daqiiqo ay goolka guusha dhaliyeen oo ay Nation League semifinalkiis ugu gudbeen. Hadda waxaa isu soo haray afar wadan finalka Nation League oo sanad dambe la ciyaari doono semifinalka raadee. Waxaa isu soo haray Croatia, Spain, Italia iyo Holland ayaa isu soo haray runtii. Oo goormaa la ciyaaraya semifinalka kan ee Nation League? Waxaa la ciyaaraya 14-ka June iyo 15-ka June 2023. Waa sanadka soo aadan ay Juunta dambe yaa ka ciyaarayaan. Waa xagaga dambe markay horyaaladu dhammaadaan, waxaana finalka la ciyaari doonaa June 18-deeda. Marka waa kaayo runtii Faransiiska ayaa qaaday siisaka lasoo dhaafay, kii ka horeyna waxaa qaaday kii ugu horey lagu furay tartankan ahaa ama kii ugu horey la dhigay 2009-kii wadanka Portugal xalay haray. Marka waa kaayo waxay yaab lahayd Inaki Williams toddobaadka inuu u ciyaaray xulka Ghana, walaalkiina wuxuu u saftay toddobaadka kan xulka kubadda cagta Spain kulinkii ugu horeeyay Sabtida.
Xalayna wuxuu caawiyey goolkii Alvaro Morata daqiiqadii 88aad ee ciyaarta. Laba wada dhashay bay ahaayeen, midna wuxuu doortay cajabtiisa, midna wuxuu doortay Yurubta. Marka waxa weeyaan adduunka maanta isdhexgal weeyaan. Ilmo madmadow cidahayna waad arkaysaayo Yurubta matalayaad arkaysaa. Qaarkood dhiiga galay waxay leeyihin, war annaga kalarkeen waa madow, cajabteena matalaynaa. Hadda ninkan walaalkiis Ghana matalayaa, isagana Spain ayuu hadda matalayaa. Labadooda isbuucan ay u kala safteen Ghana iyo Spain. Marka waa kaayo runtii, intaa waa ciyaarihii Yurubta. Marka xalay Portugal maradaa ka dhacday, Spainna walle jiil dahab ayuu haystaa. Arrinkii tababar caadi ma aha. Midda kale haddaanu aadno ninkii Messi ahaa, xalay odagu hadda marka lagu dareeyey, isagoo xalay kursigeed ka soo kacay ayuu odagu laba gool dhaliyay sanadkan. Wuxuu maalin odagu hadlay, maalin odagu wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, war caalamkow." Yani waxaan Soomaali u leeyahay mataqaanaa, yani anagu waxaan la hadalnaa dad Soomaaliya, isagu wuxuu la hadlay caalamkoo dhan. Marka dadka isagu Messiga qabee taageera iyo dadka mucaaradkiisana Soomaalida waa laga helayaa oo way ku jiraanba. Marka wuxuu leeyahay: "War i aamina, i aamina, aniga waa helay bandhigii ugu fiicnaa weli." Macnaha Messi wuxuu leeyahay mataqaanaa, runtii muddo dheer kadib ayaan Bruno ku raaxaysanayaa. Marka wuxuu leeyahay odagu maalin wuxuu yiri hadda ayay yacni ayaan soo jeestay wuu yiri macnaha. Waana kaayo xalinta kursiga ka soo kacay ayuu laba gool dhaliyay runtii odaga. Argentina sanadkan Lionel Messi Venezuela ka dhaliyay, Ecuador ka dhaliyay, Italia kama dhalin. Estonia wuxuu ka dhaliyay tiro shan goola, Honduras uu ka dhaliyay laba gool iyo Jamaica uu ka dhaliyay laba gool. Marka waa ka ninkii kabiirka ahaa ee kacsan. Weliba xalay Position ayuu ku turtay. Ogtahay markuu Messi dhanka kubadda ka istaago inuu shabaqa dhex dhigayo. Yaa weliba dadka Messiga qaba ma dhamaanayaan oo xalayna taageero kale ayaa garoon kusoo orday. Maalin waxaa arkaysa ciyaartooyga xulka Honduras, tababarahooda, yacni shaqaalihii ciyaartoygii oo dhahay: "Messi, sawir igu cumaamad, war Messi hal sawir isii, war Messi hal sawir isii," dhahayaad arkaysaa maalin dhaweyd. Yaa xalayna waa ka taageero ayaa garoon kusoo orday, la celi waayo. Yaa asagoo fadhiya oo jiifa oo askarta ay hayaan ayuu sawir Messi ku raadinayaa. Then wuxuu yidhi: "Ka leexda wiilka, ii daay wiilka hay." Kadibna odagii taageeraha ayaa wuxuu ka codsaday Messi. Taageeraha codsan wuxuu leeyahay: "Messi ow, saxiixaada un baahanahayo, yaa dusha igaga saxiix." Dusha looga saxiixay. Messi oo la qabaa dadkan, Messi alqa Messi. Marka waxa weeyaan Leo markuu gool ku dhaliyay ayuu ninka soo galay garoonka uguna cimaamaday sawirka runtii yaa uu dusha u saxiixay. Calaa ayi xaal, Argentina waa kacsiin sanadka kan. 35 ciyaarood ay iminku unbeaten yihiin kadib guushii xalay ka gaareen 3-0 xulka Jamaica. Goolka horena waxaa dhaliyay Alvarezka City. Ogow, waxay hadda u socdaan inay jibiyaan rikoorka Itaaliya ee 37 ciyaarood unbeatenka inta lagu guda jiro koobka adduunka ay fursad u haystaan inay jibiyaan. Yaa groupka inta lagu guda jiro ay jibin karaan. Argentina waxay soo marayaan 35 ciyaarood oo aan laga badin. Wadanka ugu badan taariikhdu haysta unbeaten waa Italia, 37 ciyaarood. Marka koobka adduunka ay u socdaan si ay middaa ku sameeyaan runtii oo rikoorka Italia u gaaraan. Marka Argentina markii ugu dambeysay oo xatay guuldaro ay soo gaarto yaa waxay ahayd 2019-kii. Yacni koobka adduunka waxay aadayaan iyagoo bilaa guuldaro ah oo aanan la taaban tan iyo 2019-kii. Hore Argentina waa caafimaaday. Midda kale waxaan arkaya xali Brazil oo garaacaya wadanka cajabeyd ee Tunisia, iyagoo shan gool kaga adkaaday. Neymar goolkiisu waa gaaray, Rafinha qudhiisu waa gaaray, Richarlison qudhiisu waa gaaray. Haddaba goolka waxaa la dhaliyay ninka la yidhaahdo Neymar ayaa ka dhigan runtii Ney inuu hadda qayb ka noqday ciyaartooga South Americaanka ugu goolasha badan taariikhda. Neymar ayaa kula biiray rikoorkaas Pele iyo Messi oo ah labada ciyaartooy keliya ee kasoo jeeda America, ee yacni koonfurta America kasoo jeeda, ee waayahooda dhaliyay 75 gool oo xula. Saddexdaas nin ayaa taariikhda laga hayaa runtii oo Messi iyo Pele ayaa horeeyey runtii, haddana Neymar ayaa kusoo biiray runtii, kaasoo isna u socday rikoorkii ninka ugu goolasha Brazil inuu ka jibiyo ninka la yihahdo Pele. Neymar xilli ciyaareedka kan xulkiisa iyo kooxdiisaba aad ayuu ugu wacdareynayaayo, caydaa ka badatay ninka sanadka kan maradu ceshanaya. Kii Rafinha ahaa ayaa isna xalay qaybta koowaad laba gool ku tuurtay runtii, ina aanu caadi ahayn runtii ciyaartooyga kooxda Barcelona. Waa ninka dhaliyay laba gool halna caawiyey. Waa goolkiisii afraad iyo shanaad ayuu xal u dhaliyay wadanka kan ee Brazil. Yani xalay laba intuu dhaliyay ayuu hal caawiyey runtii. Midda kale, Brazil ma joojinayaan inay daansiga ciyaaraan. Ya yani ciyaartooyga Brazil todobaadiyadii ugu dambeeyay ninkii Finish ayaa la lahaa Spain, waxaa la yidhi: "Waree naga daa daansiga, aad nagu ciyaaray sidii daanyeertii oo kale." Ciyaartooyga Brazil waxay cod ku mareen inay daansiga ciyaari doonaan si ay yani uga adkaadaan kuwa iyagu midabkooda soocaya. Xal inkastoo ay daansi ciyaarayeen, haddana mid amaanu dhammaan, iyadoo yacni Richarlison uu ku dabaaldegayay goolkii xal Brazil u dhaliyay ciyaarta Tunisia ayaa waxaa lagu soo tuuray moos oo ay leeyihiin: "Elba daanyeer baa tiine, cuna." Ya marka waxa weeyaan Tunisia ciidan cajabtu hadiya ama moos soo tuurayso, ya moos ay soo tuurayo micnaha. Marka waxa weeyaan shuqulgaalka kale intee laga joogaa? Marka waxa weeyaan Brazil xiriirkooda waxay leeyihiin runtii waan sii wadi doonaa la dagaalanka ee midab sooca, midab takoorku ay leeyihiin runtii. Marka waa ka xalay iyadoo Richarlison Tottenham uu kusoo laabanaya isbuucan kulanka Arsenal, isagoo xulka Brazil wacdara la sameynaya 2-2, isagoo runtii 7 gool usoo dhaliyay wadanka runtii inta lagu guda jira sanadka runtii. Intaana waa intaa. Warka ugu weyn ciyaaraha wuxuu yahay ninkii Messi ahaa ayaa go'aansan doona ayaa laleeyahay mustaqbalkiisa kadib koobka adduunka, iyadoo bishii heshiiska uu kula jiro uu dhamaanaya xilli ciyaareedkan markuu dhamaado uu dhamaanaya. Barcelona ayaa doonaysa ninka inay soo celiso runtii, waxaana Leo la sheegay inuu koobka adduunka kadib go'aankiisa gaari doono runtii. Yaa 2 sano heshiis u seexay kooxdan, hal sano kale inay ugu daraan ay doonayaan, laakiin Leo go'aan kuma degdegaya le runtii. Wixii ka dambeeyay koobka adduunka ayuu adugu go'aankiisa gaari doonaa. Ilaa hadda se waxay warku sheegayaan ma jiro dalab rasmi ah oo u yimaaday Messi iyo kooxa doonaya, walow Barcelona ay isgaadgaad ku hayaan. Ninka 7 jeer ku guuleystay Ballon d'Or ayaa sanadkan xoogga saaraya koobka adduunka, ma rabi inuu ku mashquulo yacni arrimaha mustaqbalkiisa. Ya odagan ayaa doonayay sanadkan inuu dooxo ku ruxo koobka adduunka ku dhawaaday sanadii 2014-tii. Ya Lionel Messi ayaa runtii waxa uu xilli ciyaareedka ugu horeeyay bishii ahaa xilli ciyaareed aada u liita, isagoo kaliya u dhaliyay lix gool horyaalka, waxaana ahayd goolashii ugu hooseeyey ama ugu yaraa uu Messi u dhaliyo koox ugu ciyaaray horyaalka tan iyo 2006-dii, markaas uu Barcelona ka bilaabayay inuu saf joogta ugu ciyaaro ama boos joogta ka helo, oo markii ugu horeysay ugu dambeysay xilliga kaayo. Laakiin sanadkan wuxuu leeyahay odagu runtii waxaan dib ugu raaxaysanaya wiilka Maldaariga. Marka Leo waxaa leeyahay go'aankiisa koob adduun kadib ayuu gaari doonaa, waxaana leeyahay ilaa hadda ma jirto koox rasmi usoo dalbatay Messi, ha yeeshee isgaadgaad ay ku haysaa kooxda Barcelona. Go'aankiisana wuxuu imaan doonaa leeyahay ciyaaraha adduunka kadib ee December gogooya. Waa kaay Barcelona ku jirta aan oy albaabkii xero Xavi xaaladda ku xun, iyadoo ciyaartoy weyni kasoo dhaawacmeen maalin laweyd oo ay ku jiraan ciyaartooyga Kounde, Depay, Frenkie de Jong, Dembele, intaasoo xaaladooda la qiimeyn doono, halka Kounde iyo ninka la yihahdo Araujo ay garoomada muddo dheer ka maqnaanayaan. Ayaa haddana waxaa la sheegay in dhaawacyada kusoo biireen ciyaartooyga lagu magacaabo Sergi Roberto. Xataa waxaa dhaawacmay baa leeyahay runtii tababar ku dhaawacmay ninka la yihahdo Hector Bellerin. Marka runtii labadiis daafac qad difaaca dhexe ayaa ninka dhaawacano. Taadka waxaa la filayaa inuu isbeddel ku sameeyo kooxdiisa oo uu isku yacni shaandheeyo runtii xaaladda cidiga ku xun, iyadoo Barca ay la ciyaari doonto maalmaha soo aadan kooxaha Real, Atletico Madrid, Bayern Munchen, Atletico Bilbao, Villarreal, Inter, Valencia ayaa Barcelona wixii ciyaartoy haystay oo dhan ay ka dhaawacmeen. Xataa ciyaartoyga wadanka Uruguay ay Araujo nasiib wacan u rajeeyeen. Waa kaayo yaa ciyaartoyga Liverpool qeybta ka ahaa Nunes uu fanaanada Araujo hayo ay leeyihiin yaa caafimaad degdeg ayaan ku rajeynaynaa yaa Ronaldo Araujo. Yaa waxaa Ronaldo uu sheegay Araujo in go'aankan uu qaatay in la qalo xilli ka adduunku hadda soo dhow yahay. Ayuu sheegay yaa in uu yacni wadankiisa uu jecel yahay, laakiin markaan la tashtuu leeyahay dadka professionalka ku ah waxay ila taliyeen burina hadda isqalo, yaa midda ayaana doortay uu leeyahay runtii. Ninka marka in la qalo waxay ka dhigan tahay inuu Barcelona u ciyaari doonin muddo, xulkan u ciyaari doonin koobka adduunkana halis ugu jira ninka inuu seegi doono. Xilli Uruguay ay ku adkaatay laba gool ay kaga adkaadeen xulka Canada, iyadoo ciyaartoyga Darwin Núñez uu dhaliyay madax khatar badan, waxaanay Canada ku garaaceen labada gool. Waana Canada oo markii labaad ever ka qaybgalaysa koobka adduunka tan iyo 1986-dii. Xilli la sheegay Barcelona inay Gundogan doondoonayso, Fabrizio Romano ayaa soo warinaya in Barcelona ay qayb ka tahay kooxaha isha ku haya xaaladda Gundogan, kaasoo heshiiskiisa kooxda galaya kii ugu dambeeyay Junan dhacaya. Kooxo badan ayaa xiiseynaya ninka ay ku jirto kooxda Barcelona. Marka Ilkay Gundogan ninka waxaa la leeyahay Barcelona xagga dambe liiska u saaran yahay, waa ragga ay doondoonayaan. Xilli Benzema iyo Lucas yaa la tilmaamayo, waa Lucas Vazquez, in weli ay jiimkii hayaan, laakiin weli aynu kusoo laaban tababarka buuxa ee kooxda. Labada ciyaartoy ee kooxda dhaawac ugu maqnaa, waxaana Madrid ay dooneysaa inay kusoo laabato ciyaaraha horyaalka 2da October kulanka Osasuna, laakiin Benzema Vazquez waxaa la weli waxaa la yani waxaa la sheegayaa inaan weli kusoo biirin tababarka guud ee kooxda, laakiin Ancelotti wuxuu rajeynayaa ciyaartoygiisa Karim inuu ciyaarta taa imaan doono, uu ciyaari doono. Marka odayga ayaantan waa dhaawacnaa, laakiin tababar wuxuu rajeynayaa isbuucan inuu soo laaban doono. Ninkii Lewandowski ahaana goolashu la ordaya, waa xilli Karim ay tahay inuu soo laabto. Lukaku waxaa la sheegay inuu maanta kusoo laaban doono ciyaarta ay isu diyaarinta ee Inter iyo Roma ay ciyaarayaan isbuuca soo socda. Ninkan ayaa dhaawac garoonka ka maqnaa kooxda tan oo aan muddo u ciyaarin. Waxaa la tilmaamayaa ninkan Inter buu dib ugu soo laabtay, u dhaliyey hal gool, halna caawiyey, saddex ciyaar keliya kooxda u ciyaaray, in weli aan la ogeyn inuu safkooda Roma kusoo bilaaban doono, laakiin maanta ayuu ciyaartoygu tijaabada marayaa. Hadduu kusoo baxo waa la filayaa inuu ciyaarta Serie A ee Inter ay kuwan la ciyaarayaan uu kusoo bilowdo. Taa waa taa. Xilli Ibrahimovic uu sheegayo taageerayaasha Milan niyad ugu dhisayo in uu garoomada dhowaan dib ugu soo laaban doono, waxaana ciyaartoygu uu maalin sheegay inuu isagu yahay nin kibir badan, Wuxuu leeyahay waxaan ahay nin kibir badan, cabsin aan ku jirin baan ahay. Maalin maalinta ka dambeysaba si adag ayaan u shaqeynaya, uu leeyahay runtii. Yaa dulqaadna waa loo baahan yahay, laakiin waxaan idiin sheegaya, uu leeyahay runtii, aniga ciyaaryahan maanta igaga fiican maba jiraba. Saas daraaddeed waan sii wadayaa ciyaaruhu, leeyahay runtii, ismana dhiibayo, go-aanna kuma gaarin buu leeyahay in weli ciyaaru ka fariisto. Marka Jamaahiirtu wuxuu niyadda ugu dhisay ninkan garoomada dhawaan uu kusoo laaban doono. Xilli Southgate la arkay inuu u safray Vienna, halkaas ay xalay ku ciyaarayeen Iran iyo Senegal. Ciyaarta gool iyo gool ku dhamaatay. Markii ciyaartii wadankii 3-3 ay la galeen Germany, ayuu ninkaa iska sii eegaya xaaladda Iran oo ay la ciyaarayaan kulankooda ugu horeeya koobka adduunka. Waa Ingiriis Iran xataa ka cabsanaya, Iran xataa dab yar ma shidayso. Marka Ingiriiska koobka adduunka oon la gaarin bay xalay ciyaarta Iran uu qiimeynayay ninkaas Southgate ah, inkastoo ay gool iyo gool galeen. Waxaana aad looga shaki qabaa Arnold sanadkan in lagu dari doonin xul kubadda cagta Ingiriiska koobka adduunka qayb galaya, walow tababaruhu yiri weli fursad ayaa jirta ninka loogu wici karo, hayeeshe dadku ma arkayaan. Southgate hadalkiisa waxaa toodka ka mid ahaa in uu ka doorbiday Arnold ninka la yidhaahdo Trippier. Wuxuu leeyahay Trippier ayaa runtii hadda ka shidan, buu yiri Alexander Arnold. Marka ninka kan waa dooqa afraad ee dambeedka midig ee wadanka ka runtii. Marka saas daraadeed looma malaynayo in xulka loogu wici doono koobka adduunka. Xilli sidoo kale Rice uu aad u ammaanay Jude Bellingham, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay ninka kan mustaqbalka xidiga usoo dhalaalaya wadanka Ingiriiska, uu leeyahay runtii. Waa ninka hadda khadka dhexe ka wada ciyaarayaan Jude, waa ninka todobaadkan loo daray xidig ugu fiican ciyaarta. Xilli Harry Maguire uu dhaawac kala soo gaaray, waa ninkii tiis ka haystay Manchester booska ka waayay ayaa dhaawac gaaray baa runtii, oo haddana seegi doona ciyaaraha soo aadan baa runtii. Xilli Rush la sheegay laakiin inuu fit u yahay todobaadka inuu ciyaaro ciyaarta Manchester Derby, kadib markuu ninkan sheegay ciyaarihii ugu dambeeyay Manchester iyo ciyaarihii xulkiisa Ingiriiska. Laakiin itixaad ciyaarta ka dhaceysa hadda ninkan waa ready baa runtii oo City diyaar buu leeyahay. Xilli Sacuudi Carabiya ay xalay barbaro 0-0 la gashay xulka USA. USA waxaa leeyahay horumarin badan u baahan yihiin, waa inay wax iska bedelaan, haddii kale sanadkan waa loo yaabaa. Xul Christian Pulisic oo xalay ciyaarayay ya ayaanan xitaa wax goola dhalin labadii ciyaar ugu dambeeyey. Xataa waxaa leeyahay runtii laba shot kaliya bay ciyaaraha sameeyeen. Marka waxaa leeyahay Mareykanka waa loo yaabaa ka hor koobka adduunka. Nabadgelyo.